Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See leeyahay? Mala fiican yahay? Waa walaashiinii Hani Baako, naf yartiinii. Maxaa lahaaya iyo warama? Insha Allah waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anakana waa idin caafimaad qabnaa, nabadeynaa nahnay. Meeshana maanta walaashiin waxaa idin wadaa routine iyo kun. Marka maalmahan waxaan idiin bartay vlog kun routine. Casuumaada la iga wacay, waa lii casuumay, goor walaashayaana casuumtay. Meeshaasaa ka casuumanaya, meeshasaan hee aa u xeedxeedanaya. Waxayna ahayd maalin Axaday ahayd. Maalinta Axaddaana saa ogtihiin, anaka waqti dambaa iska soo kacnaa, hurdadaa la iskaga nonoqsadaa. Maadaamay Axad tahay, waqti unbaa la iska qaataa. Oo maalinta Axadda oo xaajigana ii joogo, ilmahana ee ii jooga, Munamalag ee ii joogta khaasatan, waxaa waaye waqti hurdo xoogaan oo lagu qaataa. Maalinteenana anakaa iska qaadana family ahaan, ama ilmaha haddii banaan la geen lahaa ama haddii loo wadi lahaa mall iyo waxaas. Marka maalintan waxaan sameeyey, subax alseyaan soo kacay. Salaada subax markaa dugta kadib ma ku noqsanin. Marka cibaadadeedii Ilaahay, waajibaadkii Alle iska soo wada baxshay. Kadib waxaan dhahaa seexan markaan ha ku noqsan hurdada, quraacda boobsii. Maalintan waxaa waaye dhaqsi dhaqsi inaa casuumaada aadaa rabaa. Waa markii ugu horeysa casuumaad ah ee waqtigeeda loogu talagala aa aado. Alla haniye, alla naagta ileen waa cunto jeclahay, mis ogeene. Caloolaa lagigu sameynaa halidhaa calooley meel aan ka maqla maa joogi karaahe. Gabadha waxaa ku dhaha, walaale, allaha allah duuya, 8 saaca ku imaanayna, hadda calooleyda isiinaysid isii iyo leefleefo aa jira. Marka sababtoo ah waxaan diidaya haddaa 10 saac ama 9 saac la tago, labada ugu jeclahay adduunka, bajiyaha iyo leefleefooga iyo sambuuska waa isla rabaahe, hal mar maa lasla cuni karaahe? Waa may, bariis iyo calool iyo hilib inta la isku aruuriyo. Marka waxaan dhahaa aan kala nasto, aan kala nastahe, waqti horena balame haddiina balaminaysid. Marka waqti horan u soconaa, saas darteeda marka Axadii haddii salaada subax la dugto maba lagu noqsanin. Meeshaana Mujaahid wuxuu yiri asagoo hurdaayo oo wuxuu dhahay, "Hooy, mashaari yaa rabaa, mashaari." I love you mashaari. Waa ninkaas mashaaridiyaa u kariyay asiga. Koo mashaaridiyaa ka bilaabay. Qudaartana soo qaada, idinta tusinaya, marba dhinaca idinkugu jejeedin oo mujeedin. Waa bisbaaska cagaaran iyo bisbaaska gaduudan, waa sida barbarooni oo kale. Bisbaas gaduudan markaa dhahay, dadka waxaa malaya bisbaas kuleel ah. Hore bisbaas kuleel maahane, waa sida barbarooniga oo kale. Kan feeraha weynka inta badan kuleel ma noqon karo, kuleelkiisana waa boqolkiiba naadir waaye, ma fahanteen? Aada u yaryahay, yani inta badan qabow waaye, waa sida barbarooniga oo kale waaye. Marka barbarooniyadana marka waxaa rabaa iyo karoodkaasi iyo kabsar caleen iyo daroto inaan isku wada jarjaro, waa arki doontiin. Oo rooti sida pizza oo kale rabaa dushan aan kaga saaro rootigaas. Marka waxay dhahaan Turkida kanabay dhahaan, inaba caadi maahana ku dhaha, waa ku haystaa aniga number one qofka ku haysataa ahay. Maalintan si xun waa iska celiyey, maadaamaan qadada waxaan u socdo casuumaad. Hadda hee caloosha malasii buuxin kara mahoye. Alla waxa iga calool jecel ma jirtaan adduunkana joogo, laakiin maxaa u necabtiin idhahaye? Dhaqitaankeeda u necbaa walaalayaalo, ma aqaan. Adduunka calooshana waana u jeclahay, dhaqitaankeedana ma jecli, waa necbahay. Oo hadda maasha Allah maarkooyinka maarkeetyaasha oo Soomaalidaba lagu gadaabo, laakiin waxay u baahan tahay dhaqitaankeeda. Shirshirkaas ma jecla iyadoo diyaarsan, laakiin inaa cuno waa jeclaa. Weligaa ma aragteen maqaayadaha oo Soomaalida mararka qaarkood markaa taga, calool ma taala hadaa dhaho, haa lii dhaho, caloosha iska dalban jira. Marka caloosha alavian ku ahay meeshan. Marka hadda bisbaasidii aan jarjartay, cagaarkii iyo gaduudkii ahaa. Hadda haddana waxaan jarjaranayaa maydoniski iyo dareotiga. Kan waa sida kabsar caleentii oo kale, waa sida kabsar caleentii oo kale, uma soo carfo oo caraf ma lahan. Waxaa rabaa isagana qudaartaas inaan isku wada geegeeyo. Waxaan brotiin waa dhaafeen, kan brotiinyaala lahaa, ma fahanteen? Bisbaasyada saa ogtiin bo, yacni faa'iidooyinkiisa, collagen inuu leeyahay, waxaas waa la socotiin maho, iyo fitamiinada laga helo. Maydoniski darootigana sidoo kale waxaa ku jiroo kale karooto, karootaan ku darooyaa. Kadib gadaal dambe waa ka arki doontiin karootada. Markaa haddana hoolay, haddana waxaa ku shubaa, waxaan kaloo hoolaa, waxaa ku shubaa lagu lahaa, waxaan hoolaa haddana mozzarella pizza aan ku daraa. Haddaa rabtid cheeseka maaragteen, intaa haysatid waa ku darsan kartaa. Aniga kii cadka xataa inaan kusii daro waa jeclaa ilmahayga.
Cheese-ka cadkaa ma cunaan, laakiin kan mozzarellada way cunaan oo pizzada loogu talagalay. Munamalig way iga cunaya, Mujaahidna waa iga cunaan, laakiin jubnooyinka kale ama beniirka kale ma iga cunayaan. Kaas marka waxaan sameeyaa, qudaartan markaa sameynayo kale waa ugu dhex darsadaa see iigu cunaan, sababtoo faa'iido badan uu leeyahay. Ma aragteen, lafahoo xataa maasha Allah wuu adkeeyaa. Ciddaa maadaama hilib geel iyo caana geel la cabin, jubnooyinka iyo caanaha iyo yogurtka iyo ku adkeystaan lafaha. Marka haliyaa isku soo dardaray, waxyar waa isku soo walaaqay, cusbaan kusoo daray, filfilaan ku daray. Bahaaraadka haysatidaa ku darsan kartaa, oo hadaa rabtid basbaas guduud waa kusii dari kartaa. Aniga basbaas guduud kuma darin, asagoo kuleela ii yaala, marka ma ku darin. Munamalago waxaaba ii joogto basbaas hadiiba afkeeda saarto cuntada, waxaa lagu leeyahay basbaas waa ma cuni kari aa lagu leeyahay. Maadaama quraac tahane, waxaa is dhahay u dhaaf, ha ku darin, ha ugu darin. Marka saddex xabo ukuna haddana kusoo kor shubay, 2 qaando oo caane iyo 2 qaando saliid ahna waa kusoo shubay. Waa kaayaha ku dhahay full oo protein ah waa halahaasuu ka kooban yahay. Baroobeey ilmaha u sameeya, ilmahana aaday u jecel yihiin. Rootigana rooti baryoodkan loo ku sameeyaa, laakiin rooti baryood ha ahaado rootiga ku sameynaysta. Meeshaa mashaaridiya ii bislaatay, waxaan ku darooyaa saliid oo saytuun. Ee saliidda macsarada waa iga dhamaatay, mana soo gadanin maadaama saliid macsara ii oolin. Marka waa fikir, maxaa isla maxaa ugu dartaa saliid saytuun ugu daraa isla dhuuxa ii yaalo. Walaalayaal, dhuuxa markaa ku daro mashaarida mabal iyo cabaayba. Mashaarida waxaa laleeyahay maya, mashaarida waxaa kasoo shiiroy mala cabaay. Kii Mujaahid ah hataa saasuu leeyahay. Munamalig waaba gartee, Mujaahid adi maxaa fahmay waaye, asagana wuu iga diiday. Marka waa ka daaya, marmarna wax yaniisa oga xadaa, wax badan ma ugu daro rootiga. Marka rooti oo baryood ah waaye, oo adiga 2 maalin camal oo yaale haddaan qaldanin, ase u kala daadaadanaya waa ujeediin maahan. Rootigan oo kale loogu talagalay afaarahaan inaa ku sameysid. Haddaa foornada ku sameysanaysid oo tijaabinaysiin, hal fikira idinku darsanaa. Waxaa sameynaya caano ku qoy rootiga, subagaa korka marinoyaa. Subaga markaa mariyo, aniga waxaa ku dubi rabaa air fryerka rabaa inaan ku dubo, kaasaa iigala fudud woona ii fiican yahay, adeeg kagna maka dhigaa. Laakiin foorna haddaa gelinaysid, xoogaa rootiga waa inaa qoysaa, shardi waaye, ma fahanteen? Hadda rootigaa soo qabtay. Adiga subagaa haysatid oo guriga ku yaalo waa marsan kartaa, laakiin subageena caadigii inuunasan ahaaninaa fiican yaa kaas, sababtoo zaaid wuxuu yahay saliid uu yahay. Subagan buurada la dhahay kan kaasaa ku fiican haddaa kaas ka sameysanaysiin. Haddaa foornada ku dubaysid, marka labada dhinac caano ka dhexgeli, labada dhinac caanaha kaga qoy, kadib subaga waxayna mari, khudaarta saar, saxna ku safee, foornadaa gashanay. Haddaa rabtid xataa cheese-ka mozzarellada xataa kor waa kaga sii shubi kartaa foornada, iyadana inaba caadiyo lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Horta mideeda kale, waxaa inta ugu mahadcelinaya gabdhaha, maasha Allah, sida quruxda badan. Aniga maadaama idin dhiirigeliya, idinkana dhiirigelina iitiin, message-yadiina, commentiyadiina quruxda badan leh aa iisoo qoraysin, wuxuu u yahay aniga dhiirigelin. Cuntada markaa sameysiin ay dhahdeen "Haniya, cuntadaada waa soo tijaabinay," oo Snapchat kale iigu soo diraayane, sidoo kale iyadana dhiirigelin weyn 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 ay ii taha. Marka qof walboo sameeyana Ilaaha u daaweeye. Abaayaal intay iisoo sawiraan ay dhahaan "Haniya, cuntada waa kanaasaana u samaystay, waa ka helnay," aada mahadsantihiin. Marka bahashii meeshana waxaa kusoo dubay adiga 15 daqiiqo ilaa 13 daqiiqo meelahaasa kusoo dubay. Xoogaa kor markuu kasoo guduto, hoosna waa gududana. Markaa cunaysid adeegna maahan, garmash garmash camal waa ahaa. Af Soomaaliga iga saxaniyey, garmash oo ii noqdo, ma fahanteen? Saas quruxda badan lagama sheekeyn karana ku dhaha oo kusoo baxay. Waa idinka hubaa, tijaabiye, ilmahana aaday uga heli doonaan insha Allah biidnillaah. Marka waa kaya hal ciladaan sameeyey markaan diyaariyey rootigii, miiskii inaa idin duubaa hilmaamo, walaalayaalo, ma fahanteen? Igu qaata maadaama deg deg siime igu jirto, ilmahana aad diyaarinayay. Xaajigeyga maalintan gadaal dambuu ka imaana, anaga waa kasii hor bixin, ma fahanteen? Haddee marka raali noqda.
Asxaabi, hadda is soo diyaariyey. Maanta Axad waaye, waxaa loo socdaa casuumaad iyo vlog yaraa rabaa inaa idin soo duubo hadduu Alla ka raali noqdo. Saaka quraacaan sameeyey, haddaa soo kacay videoga inaa idin dhamaystiro waa hilmaamay. Quraacda markaa karinaya, qaabka u karinaya iyo waa aragteen, laakiin markaa miiska saaraya maadan arkina. Hilmaamsha hadal kuma jiro, ma la dhihi jirno. Marka asxaaye, meeshaan is diyaarinay aniga ilmaheyga, xaajigeyga uu naga daba imaana hadduu Alle idmo hadda, laakiin anakaa sii baxeyno. Meeshaan is soo diyaariyey, saakiir iyo jalaabiib yaan soo gashtay. Hadda maanta qabowna wuu jiraa.
Haddana saasay tahayne, xijaab iyo waxaa rabaa inaan ku baxo, laakiin jaakeed aa sii dulgashanaa. Jaakeed la-aantiisa ma la bixi karo, qabow waaliyaa jira. Haddii kale waa ka geehaa ku dhaha, sida biyihii oo kale baraf oo u noqonayaan baraf u noqonee. Marka asxaaba, isla socosho wanaagsan. Hee, maanta waxaa ka casuumanahay aan u soconaa walaasha Raxmo, xaafadeeda ka casuumanahay. Gacantaada Allah kuu barakeeyo, reerkaagana sidoo kale Allah kuu barakeeyo, meeshaa kasoo qaadana Allah ku buuxiyo. Casuumad qurux badan ay noo sameynaysaa. Marka ani iyo waxaa waaye gabdhaha walaalahe eh meeshaasaan maanta ka casuumanahay. Reer Sam Turki, idinkana maxaa sugaysiin? He, idinka maadaama aniga iga socotiin, idinkana waa casuumantiin. Hadda soo baxaya, israacne maanta. Mideeda kale, Mujaahid iyo Munmalag waxaa ku wadi rabaa BL aan saari rabaa maanta. Mujaahid hal maraa saaray, waa markii labaadaa saaray. Munmalagna marar kale oo badan way kortay iyada, laakiin Mujaahid markii labaad waa u koray. Ayaan dhexdaasoo BL lagu keenay. Hadda haddana maanta haddana waxaa dhaha BL saara. Weli Mujaahid markii labaad le maro, 3 sano oo jira, markii labaad oo BL oo koray waa ninkan inuu laan dheerayahay si lagu ogaana. Marka asxaabe, isla socosho wanaagsan ee asxaabe. Makiyaaj iyo waxaas ma marsanin maanta. Makiyaajka waa ka dhaca shalay, maadaama ayuuta qabnayoo makiyaaj aan marsada maanta. Wejiga waxaan diidaa maqaarka iga hadleyna, ma fahantay? Makiyaajka badan ma jecli. Marka serum yaraa marsaday bis wejiga oo dhadhalaal yar ii siiyo, khalaas. Iyo dhadhalaalis yaraa afka marsaday, halaasaa ku buxuya, dhadhalaalisadana marsaday. Hadda isla socosho wanaagsan hee asxaabi.
Hadda marka xaafadii aan kasoo baxna, xaafadeeda waa taqaanin mo, xaafadeeda nin aqoon ma jiro. Suuqa Bakaaraha waa ujeediin. Aniga xaafadda waxaa deganahay suuq, maasha Allah, ku wax walba ii dhow yihiin. Meeshaan samiid xataa haddaa u baahan tahay, jidka aa maraysid biyo xataa waa keenay. Maalinta Axadda marka dukaamada qaarkood way xiran yihiin, laakiin dadaa jidka dhexdiisa waxa alaaba dhigtaan. Waa taashashkan quruxda, saakooyin qurux badan, kuwa markay Turkida cilaansaarka ay qabaan saakooyinka ay gashtaan. Waaw, xaafadan waxaa lagu gadaa dadka isguursanayo. Hadaa labis hay rabtid, hadaa waxaa rabtid dhar oo aroos aa ku tegeysid, dadka is aroosayo shoppingka ay ka samaystaan xaafadeeda. Jumla iyo tafaariiq waa laga helaa. Wardaab xataa hadaa u baahantaa waa laga helaa. Xaafadana ku dhahay wax walba diyaaraan kuula ahay. Hadaa soo geshid wax walba iga helay, ha iga tegin la dhahaa xaafadeeda. Cumro ma u socotaa? Waa helay iidan alaab dharka cumrada, alaabaha cumrada iyo xajka loogu talagalay, waxa dhan waa ka helay. Marka suuqan suuqa ugu caansan waaye Ulus. Qofa aqoon maa jira. Soomaali badan waxaa ka gadata daahyo iyo oo Yurub ka imaan jireen iyo Soomaali iyo jumle jumle u qaadan jireen. Ayaantaas maasha Allah Turkiga way barakeysneed oo dadku way imaan jireen, dadku way soo dhaweyn jirtay. Gadaashan dambo seenoo nacda ma ahan, dadkii way burisabo yaa markaas ka adeeganayahe, adeegooda amaana loo siiyey. Meeshaana gaariga kusoo dhacnay, waxaa soo aadna xaafadii aan u soconay. Xaafadii aan marka soo aadnay, meeshaana Mujaahid gaariga dhexdiisa ku celcelinooyaa. Waxaa dhahoyaa haddaa iswaashid aa qiilisid, ma aragtay, aawar iga maqliysid, booliis amjaa jooga, adeer booliis aa jooga, adeer booliis afarta kaa saara. Meeshaasoo ku dhunta booliiskuu ka cabsadaa. Gabadhiina gacanta idin ruxusaa, waxay dhahaysaa, "Hooy, ani igu soo aadi, ani inaa hadlaa rabaahe." Munamalaga taageero buuxa idin heesaa, waa idin jeceshaa, waa ogtiin mooho. Marka Luqmaan Xakiim aa imaada xaafadda meeshaan ahayd. Weli Luqmaan Xakiim way ii dhimantaa, ma imaanin. Koo kaloo asagana magaalada ku yaala kaasaa aqaanaa, oo xataa ayaan sodogeyga, Allah naxariista, oo jiifi jiray, laakiin kan oo Etli ku yaal weli waa ii dhimantaa. Fama iba haddaa iigu horeysaa imaada. Ugu dambeyn marka xaafadda saaxiibtay waa imaanay, ani ilmaha abaayaal iyakana meel meeshaan iiga soo hareen, laakiin gadaalay ka imaanayaan. Ani ilmaheyga meeshaan sii koroono. Bismillah, qaboo waa jiray iyo dabeelaa jirta xoogaa yar. Xaafadii hadda marka galoonaa hadda hee, bisika bisika ma miisaan oo la diyaariyo cunto. Walaale, waxaa dhan dhul kale inaa u jilba jabsano ma ahane, he tala kale ma jirto, noo jilba jabsiyaa dhahna, miis marabne, dhulka firaashana ku dhahay. Meeshaan ahay kii shidna ahaa, kii bisbaas ahaa, qumba shidno, calool, hilib, dooro, bariis. Waa maasha Allah, Ilaaha xooggeedii xoolaheeda Allah u barakeeyo. Meeshay kasoo qaaday oo ka fiican ka fiican Allaha soo dhigo. Marka maasha Allah, si sharaf lehee noo casuntay ku dhahay. Meeshaasaa ku dhahay caloolka tii aheyd way ku gacan gasha, naftaan kaga qaadna, ma fahanteen? Bariiskeeni iyo asalaadkeeni iyo adduunkan oo dhan hadda soo yaa ujeediin maho. Wax yar kadib ila fiirsada leh, idinkale indhihiina le wax ku arka saa wax u galna. Marka Maasha Allah, waa badneen wallah. Horta Ilaah noo daaweeyey, si qurux badanna waa u cunay, maasha Allah. Saxanka waa kay meesha waxaa ku dhahay waa la iska shifaa ku dhahay, saxanka xataa waa lasoo duubaa. Caloosha dadka qaarkood lagulahaa anaka ma cunna calool. Ilaahay kheyr ha idin siiya dhaan haddaa cunina waa naga banida laheedeene bagaaba u cunina, anakaa cunin iska daa. War meeshaan waxday leelefokii ahaa, ay leelefo waxaa ku dhaha maxaa u xiisay maa sameysta waaye de sameyskiisa hal maraan sameeyey, hal maraan sameeyey walaalayaalow. Mideeda kale waxaan isku arkay mataqaanin, cuntada aniga aa sameeyey iima baxdo, cuntada dadka sameeyaana aan jeclahaa, cuntadaasaa ii macaan. Cuntadeeda si kasta neefa layguma karaa ku dhaha, cunitaankeeda macaan ma aqaano iguma imaato. Yacni waxaa jeclahay waxyaabaha zaidka aan u jeclahoo kale in la ii sameeya jeclaha. Horta runta markaa ka hadlo, ani hadda wax kasta haddaa sameysto, yacni sida marka kale ma aqaano ma urkiisa ugu baxaayo aan diidaa, qof kale markuu ii sameeyo ila macaan yahay. Marka Ilaaha xooggeeda ha u barakeeyo. Mugow aniga kii sambuus iyo kii waxaa ahaa bijiyo iyo maxaa lalahay lelefow naftan soo agdhigan ku dhahay. Kan le waxaan si fiican ugu duceysta kan iyo calool le ka jiro halahan bisinka bisbaas qumbashidniga bisbaaska jah.
Saline, Salin, Salincim, efendim teyze de. Nasılsın de? Nasılsın marabiye kaale, see tahay dhe, see tahay dhe. Kaalaha iga cararay.
Konuş Konuş de, Türkçe konuş.
Aniga war marabiye, maxaa haysin dheh? Ee maanta dhan waa rabtay, waa ka celcelinaya.
İşte Türk
Asxaabi, caawa meeshaana maasha Allah, horta Ilaahay xooggeeda iyo xoolaheedaba ha u barakeeyo walaashay Raxmo Cadeeyey. Mahadsanid xabiibta, caawa si qurux badanaa gurigaaga noogu casuuntay. Aniga waxaa la yidhaha calooleya lagu kariyey iyo leefleefoo haniyey.
Kimle konuşuyor bu? Kime atıyor? Anne.
8 saac duurnimo gurigaas kasoo xaadiri bambadana faarka faarka waa isku sii qabanaa.
Somalilet bakacak bakar değil mi?
Yaa, Aniga bariis bariis iyo hilib hilib iyo adduunyadaas waxaas kama helo. Caloole haddii la ii karinayo lambar one ahay. Dadka hadda way wada ogaadeen, ana waa idinsii taraarixiyaa bahasha. Caloole haddii la ii kariyo qofka ugu dambeeya ma noqonaya, qofka ugu horeeya noqonaa.
Calooley dambe haddii dhahdid waa ku dilaa.
Hay cidda calooleyda gabadhooda hen Cabdiqaadir. Marka asxaabe, calool waa calool qurux badan oo macaan badan ya iyo waxaa ku dhahay iyo bariis hilibkeena, lelefo, qumbashidne, buskud, xalwo, adduunya. Walaa maanta caawo Ilaaha noo daaweeye, si xunaa loo dhargay yaa, laakiin caloosha waa la kala faadfaadi, waa la kala faadiyey. Yani xoogaa waxaa loo dhadhexaysiiyey waqti. Cuntadeena qadadeena waqti horaa cunay, kadib haddana hadda casriyada hadda usoo fadhiisan. Videoga marka intaa kusoo gabagabeynaa maanta casuumaadeena. Marka aan rabaa asalkeeda inaa umaado walaashay Raxmo casuumaadeeda iyo walaalkeeda arooskeeda isku soo aaday. Marka waxaa afaarahan oo kale waxaa la lahaa hal dhagax awo awo hadalka xitaa waa la igu tarax targsiiye. Afaarahan oo kale waxaa la dhahaa hal xab dhagax laba shimbir ku dil, ma la dhihi jirno? Haa wallahi bilaa af Soomaaliga mahmaada iga fiiri. Hambalyo walaalkay Cabdiqaadir Axmed Isaaq, guurkaaga guurkii lagu nagaado, lagu barwaaqoobo, lagu barakoobo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Maashideenana aalaa la lahaa iidana hambalyo. Caawa wuxuu ka dhacoyaa arooskooda xafladda Holan oo ka dhacoyaa arooskooda. Arooskay ku degaan ay ku nagaadaan Allah oga dhigo walaalkay iyo walaashay, maasha Allah. Intaa anaka dhan hambalyada ugu soo direynaa. Caloosha waa buuxiseen, hambalyada hayahe halhal ma u qabanaysiin. Cabdiqaadir Axmed Isaaq ay allaska noogu badan lagu naste lagu nagaade wadaajire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Marka arooskiina waxaa leenahay Ilaahana sukiin barakeeyo. Marka asxaabi, videoga meeshaan aan kusoo gabagabeyneynaa caawa. Maanta waqti fiican aan qaadanay, maanta maalin Axaday ahayd. Kaala arag, dad qaarkood way masiiroy waa ujeedaa, laakiin casuumaadda ugu fiicneeda ahayd oo calooleydi waxaa lii sameeyey muno isadaysa oo ku jeedaa bambaaga yeersiisa. Marka asxaabi, inta haddaa imaateen, like iyo share iyo
Commentiga qurux badanna adiga hoos iigu reeb. Dadka hore iila joogan haddaadan ahaynne, dee adigoo mahadsan igu soo bir walaal. Yaa khayr caafimaad ii rajeynaa. Hay asxaabe, dadkayga maxaa dhehaysiin, familkayga? Sam Turki xataa ma la yaqaano abo. Kuwaan waa ku khasaaro, waa ku khasaaro, kuwaan iska daaya asxaabe.
Sam Turki family maa la ilaabi karaa? Salaan qaas ah.
Jah, Farxiyo baan ku leeyahay, Farxiyo baan ku leeyahay, qof kale aan ku leeyahay ma jirto. Naag meeshaa in la duuwayo kale wejigay qarsoosa. Marka asxaabe, khayr caafimaad idiin rajeynanaa.
Bye bye.
Amal waaye reer Masar, dadka reer Masar waa maqloosin. Amal Salaane inta idinkaga soo timinaysaa. Reer Masar waxaa waaye Amal la igala soo xiriiraan. Ra-iisul wasaaraha oo Turkiga oo Masar ii fadhiya Amal waaye. Salaantiinana waa arkaa ya haa. Maariya Ayubna Holan ay ii fadhidaa. Salaanta Maariya Ayub ay iisoo gudbisa reer Holandna. Marka aadaa idin wada jeclaa taageerahayga caalamka meel walba ka wada joogtiin. Love you, bye bye.